Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan oo bal kusoo dhawaada caawa iyo ciyaarihii. War maxaa ka cusub caawa kamaldaariga? Wararka weyn banooniga aan soo qaadan doona oo ay ku jirta Kane oo mar kale tababar ku seegay. Ninku maxaa ka xala caawa? Miyuu City ku biirayaa? Wararkii ugu dambeeyay Kane Steven kuu sheegi doonaa. Jack Grealish ku dhis warbaan kaa siin doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ninkii Neymar oo lagu maadsanayo, Leo oo fantastic u muuqanaya, still weli diyaar u ah inuu ciyaari karo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa caawa xaaladda kooxda Chelsea, ka iibsigu ciyaartooga, Premier League soo laabanaya, sharciyad cusub ee la filayo, ciyaarihii Olympicska, Pedri yar oo naga yaabsanaya iyo kuwo kale. Asxaabta, subscribe noo saar kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share tilaagta isku diri kara saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaara. Saaxiibayaal, waan idin salaamaya. Ciyaari waanu caawa kabti karinta ka dhigaynaa. Wal wararka aanu eegno caawa jawaan baan wada anigu caawa waa cidan yahay jawaanku, warku waa cidan yahay. San ugu kala gaara baan isku dayayay, nasiibkaygu inaan ka gaara baan doonayaa. Warar warbixinadu qaar baa ii baxaya no, laakiin waan isku dayayaa inaan xataa kabti karinta ku dhaafo. Anigu waxaan jeclahay shan lix war inaan ku taataagsadaan jeclahay, inta kale kabti karinta ka dhigo, yacni boobsiyo sida weeyaan. Bal aan ku hor wararka, laakiin weynka waa loo hakadaa. Harry Kane mar kale ayuu maanta tababarka kooxda kubadda cagta Tottenham seegay. Waa la yaabay. Waxaa leeyahay ninkan muxuu rabaa? Ninkan waxaa la yidhi wuxuu ku khasbayaa Tottenham ilaaba ilaaba inay Man City ka iibiyaan. Shalay ma goynino, haddana maanta waa gooyey. Marka ciyaartoygu markuu bixi rabo waa la yaqaanaa, dagaal buu bilaabaa, kooxdiisa ayuu la dagaalo, wuxuu yihahdaa tababar xataa ma socdo yihahdaa, sida Cusmaan Dembele oo kale. Hadda ka hor Borussia Dortmund telefonka waa ka dansaday, micnaha Faransiiskuna ka aad wuxuu yidhi waa mar dansaday telefonka ilaa la iska fasaxay. Ninkana maalinta labaad ee tababarka laga waayey. Taas waxay dadkan u wada fahmayaan ninkan weli inuu ku riixayo Tottenham inay ka iibiyaan kooxda kubadda cagta Man City. Marka maalintii labaad in Kane tababarka laga waayey waxay ka dhigan tahay baa leeyahay Kane xaggaa u soconayo. Weliba wargeysyadu qaar sida The Sun wuxuu leeyahay haddii xaalka Harry uu saan sii ahaado, waxay ku khasbayaan kooxdiisu inay Man City ka iibiyaan. Taasu waa war ku aadan maalintii labaad uu tababar ku seegay oo weli iftiiminaysa ninkan in Manchester City inuu aado uu doonayo. Weliba taageerayaasha Tottenham waxay leeyihiin war ma aragteen Kane baa naga maqanay, ma aragteen? Maadaama tababar kusoo laabo waayey, waxay sameyn note bay sameyn ku leeyihiin war ninkan waa naga maqan, ma aragteen? Weeryahankeen waa naga maqan yahay, magaciisu waa Kane bay leeyihiin runtii. Oo yaa waxyaabo badan bay soo qorayn, qayb ka ahayd in mataqana markii ugu wardambeysay Wembley lagu arkay, cid alle ciddii aragto markii ugu dambeysay ninkaas Wembley buu joogay, Manchester buuna mataqaanaa kusii socday, haddaad aragtaan bal nagu soo hagaajiyay leeyihiin, waad mahadsantihiin. Marka cidaha saas baa ka xaalito Kane bay laadinayaan taageerayaashu, waxay leeyihiin war Kane keeni ma aragteen? Marka Kane xaalkiisu waa kaa, laakiin warkaas wuxuu ahaa warka ilaa iyo galabayda jiray buu ahaa oo ahaa waryaa Kane maxaa ka khaldan, Kane City ma u socdaa? Saas warka ahaa ma aho, waa isbedelay warka maqribeeyada, wuu isbedelay warka wuu isbedelay warka. Marka Kane inuu maalintii labaad seegay tababarku wuxuu ahaa war weyn, waa ahaa weerarkaas waa Man City baa la yidhi, laakiin warku waa sii bedelay oo xoogaa Tottenham ayuu xoogaa niyadda u dhisaya. Waxaa leeyahay Kane tababarku wuxuu kusoo laabanaya isbuucan. Waxaa loo filayay ninkan ilaa ilaa uu kusoo laaban doonin oo toos loo iibin doono ayaa la filayay, laakiin isbuuc ninkan wuu kusoo laabanaya tababarka, isbuucan dhamaadkiisa ayuu kusoo laabanaya. Waxaana la leeyahay ninkan ma doonayo in mataqaanaa qaab mudaaharaad oo dagaal kooxda kaga baxo ma doonayo, iyagoo qaab hagaagsan ugu buxuu doonaya. Hatta waxaa leeyahay haddaad saan ku khasabto taageerayaasha jecel kuu hayay ceeb baad ku kala tegaysaan fadeex. Horta Tottenham laa nimankan Kane hadduu rabo Tottenham ka baxo waa inuu feeri farlaab gamaa, u caytama, dagaalamaa, si kale looguma bixi karaa cidaha kan. Laakiin kii wuxuu rabaa si akhlaaqiyan inuu kooxda ugu baxo doonayo, yidhahdo warnimayo halee cimaamada koob ma qaadin 20 sano jiraan ahaye inkaara qabtiin fasax inuu yidhahdana waa laga yaabaa. Marka laakiin Kane waxaa la leeyahay Sky waxay leedahay wuu soo laabanaya isbuucan oo si xal buuna kooxda la gaaraya. Mail Online waxay leedahay Kane sababta uu tababar ku imaan waxay tahay Kane safar ayuu ka yimaaday, dibadda ayuu ka yimaaday, waxaana Kane 5 maalmood ay tahay inuu gurigiisa ku jiro ilaa laga helayo testia laga qaadayo, ilaa laga helayo ninkan COVID muu qabaa, negative miya mise positive weeyaan, ilaa laga ogaanayo Kane ma soo baxayo. Taas waxay ka dhigan tahay Kane dhamaadka isbuucan ayuu soo laabanaya, yacni uu kusoo laabanaya tababarku. Marka ninka markuu testigiisa la ogaado negative iyo positive yahay kadib ayuu soo laabanaya. Tottenham weli positionkeedii taagan tahay, waxay leedahay ma iibinayna Kane. Tottenham wax laga iibsan karo sida City ay Tottenham niman wax laga iibsan kara ma aha. Marka xaalka Kane halkaa ayuu marayaa. Balse Premier League haddaan xaalkii marka Kane still Cityna way doonaysaa, Tottenhamna meesheedii taaganta ma iibinaynin leeyihiin. Horta ninkaas soo laabto markaas inuu hadlo waa laga yaabo, yidhahdo warnimayo anigu inaan baxaan rabaa iyo haddii la qalqaalayn waan arki doonaa. Balse war kale, Premier League ayaa soo laabanaya 13-ka bishan oo Agosto. Waxaanu habeenka usii soconnaa, habeen afraad baan u soconnaa. Taas waxay ka dhigan tahay Premier League soo laabanaya sanadkan yaa qaadaya. Mar kasta marka xilligan la joogo yaa qaadaya ayaa lagu doodaa, soo maahan? Sanadkan Premier League yaa qaadaya? Marka geedaha waa lala fadhiya, war may sanadkan Chelsea iskale maya, war geedka Manchester halkaa loo dhigo, war Arsenal halkaa loo dhigo, war City baa difaacanaysa, wow, Liverpool baa qaadaysa lagu haya, soo maahan? Super Computer waa aalada baryahan saadaasha ka bixisa Premier League. Super Computer wuxuu leeyahay sanadkan Premier League mar kale Man City halkaas loo dhigo.
City waa la yaqaanaa geedkan ayaan iyagu u rukuman yahay, uu yani u jilcan yahay geedkan. City 3 san xiriir ma qaadin koobkan, laakiin 2 san xiriir hadda kahor way qaaday, haddana 2 san xiriir kale ay doonaysa inay geed ku qaadato. City ayaantan geedkan waa haystaa, laakiin Man United baa ah kooxda keliya saddex jeer xiriira, laba jeer oo min saddex saddex xiriira qaaday. Way mar bay saddex xiriir qaaday, marna saddex xiriir qaaday, laakiin City laba labaleydan bay aad u taqaanaa, waanay ahaayeen. Xataa tan Manchester waa kuwii ugu horreeyay xataa City laba leey koob qaaday maalin dhaweyd Premier League soo xigay qaadeen, haddana sidii bay doonayaan. Super Computer marka wuxuu leeyahay geedkan Man City ayaa difaacanaysa sanadkan qaadaysa. Waxay leeyihiin Chelsea ayaa la dagaali doonta, labaad soo geli doonta, saddexaad waxaa gelaysa Liverpool, Man United afraad bay geli doontaa. Mar kale ay sheegeen Arsenal in Cali Waraabay ay ku dhamaysan doonto, yacni kaalmaha hoose gadaale Cali Waraabay meesha dhurwaaga inay ku dhamaysan doonto bay sheegayaan, oo dhurwaaga dadka ku cunaya joogaan waa lagu cunayaa dhurwaaga qaybta dambe weeyaan. Ma ogtahay Cali Waraabay macnuhu waxaan hadda ka dhiganay ayaantan kooxuhu qaybta dambe jooga weeyaan, waa mataqaanaa waa magac meel weeyaane, laakiin xoogaa magaceeda ayaa Cali Waraabay la yihahdaa. Marka waxa weeyaan Arsenal weli still Cali Waraabay inay ku dhamaysan doonto ay sheegayaan, toddobaad ku dhamaysan doonto bay sheegayaan. Waana sanadkan ciidaha Champions League waayey, khamiisleedii xataa Europa League waayey, xataa koo Conference Cup la yihahdo waayey. Marka waxaa leeyahay Premier League sanadkan heerkaa buu ku dhamaysan doona, xaalkiisu saa buu noqon doonaa runtii. Arsenal markale ay seegi doontaa, Chelsea baa labaad geli doonta, Man City koobka way qaadayaan. Laakiin Chelsea waxaa la saadaalinayaa sanad Chelsea marka maadaama la saadaalinayo Supercomputer saadaalinayo in Chelsea ay tahay kooxda sanadkan Man City kula tartami doonto Premier League. Waxaa la leeyahay Chelsea macalinkeedu wuxuu sanadkan doonayaa inuu kooxda kusoo daro weeryahan ama Werner uu wax kale ka dhigo, inuu kooxda difaac kusoo daro. Tuchel sanadkan wuxuu doonayay inuu Man City kula tartamo horyaalka Premier League. Blues ayaa sanadkan ku dhamaystay booska afraad, Cityna waxay ku dhamaystay booska koowaad, laakiin horyaalka bay ka qaadeen, Champions League bay ka qaadeen. Waxaa la leeyahay si Chelsea sanadkan u tartanto waa inay afka hore gool ku haystaan dad bilaa anshax ah. Dad waxaa jira bilaa anshax weerar ku ahoo iska dhalinaya gool kale, waa dhalinay, waa dhalinay, waa sanadkood goolo badan fardhinayso horyaal baad qaadi kartaa. Bilaa anshaxna goolka hortiis ku noqotaa la rabaa, dilaa ku noqoto baa la doonayaa. Haddii Chelsea ay hesho Werner fiican sanadka waa loo yaabaa runtii, iyaga ayaa City doonaya inay la tartamaan. Marka waxaa leeyahay waa inuu Werner bandhig fiican la yimaada. Timo Werner waa ninka 12 gool xagga loo soo dhaafay, waa iska 12 gool. Maxamed Qadar haddii ku turta garoonka ku dhalna 38 kulan waa daya 12 gool maan weyna aniga yahu. Sidoo kale waxay nimankanu doonayaan intaan kala iibsigu xirmin in difaaca kooxda kusoo darsadaan. Marka xaaladda Premier League waa ka Premier League inuu soo laabanaya laga hadlayaa. Xataa VAR isbeddel badan sanadkan lagu sameeyey fiiq lay leeyihin. Waraa Premier League saa isku dhaama, waryaa qolyow Champions League ma daawatay sanadkan? Champions League sanadkii lasoo dhaafay adeeg uu ahaa VAR ma iska dhigayn, dhacdhaco waa dhaca Nobel stag waa lahay, ma arkaysay Euro waxta ma arkaysay tartamada UEFA VAR ma ka fududa in la iska dhigdhigo maanta dhan rigooraha iyo waxa ka waana waasheen fiiq VAR goal fiiq gool ma ahan fiiq gool waa VAR waa kamblo waa VAR nagu waasheen VAR waryaha idinku baa VAR leedin dhaafa ciday. Laakiin sanadka kan hab cusub ayaa VARka loo isticmaali doona. Waxa saa macquul ma dadka baa waalaysin fiiq lema ku haynaysin VAR le hal dhig ma ku haynaysin. Isbeddel cusub ayaa sanadkan lagu soo kordhiya VARka oo sidii hore uma fududaan doono VAR baa lagu leeyahay runtiyo. Waxyaabaha la qaban doono sanadkan waxaa kamid ah inaan penalty dabacsano, yacni soft aan la dhigi doonin. Fiiq le rigoro penalty Champions League maaragtay penalty dabacsanna ma la dhigayo, penalty penalty ma tahay baa la dhigayaa. Marka waxaa leeyahay penalty noocaas Premier League sanadkan lama dhigi doono, xaaladdu waa la adkeynaya. Sidoo kale offside-ka weeryahanadu sanadka kan waa loo dinaya baa lagu leeyahay runtii. Haddii ay goolkooda offside iyo haddii kale waxa lagu kala ogaanayaa xariiqinta dheer ayaa loo isticmaalayaa offside sanadkan. Qofka hal mara lagu mitiraya, dhararag lagu siinaya, haddii wax yar kaga jirto waa la diidayaa, hadduusan kaga jirina goolkiis waa. Marka sanadka kan offside-kan aad baa loo adkeynaya, rigoorana aad baa loo adkeynaya. Marka Premier League waa soo diyaar garoobaya, Abu Bruno waa bilawday, Jibaal waa bilawday. Hadda kadib waxa weeyaan Xamuud Ragana sugaya, waxaan nasanay hadda Euro hadda soo dhamaaday. Marka baryahan dhafar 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 reer dhafar asxaabteeda abi waryaa wallahi dada isla Xamuud Raagayna aan xataa kowda sakda dhex isla gaarna. Ya anigu nin kastoona diiqiyeer ku jecel inaan gaaro mana gaara, laakiin anigu kow haddaad iga weysina muuqaal soo geliyo labada sakda dhex miyo sugays waa iska seexanaya. Anigu diiq in igu yeero ma rabo. Diiqka daree waa diiq maa la tagnaan karaa, diiq maa shaqa loo tagnaan karaa. Diiq yeerka xilliga diiq ku dhahayo nin baa salaad u taagan oo Ilaahay baryaya. Shaqo kastaba loo tagnaan kara, xataa haddii dahab iyo diinaar lagu helaya shaqadaas xataa ma rabo anigu. Imaa waa inaan xilligaas soo jeeda anigu xataa aan cibaadaysanayo, waa wax gooniya. Ha anina jibaalkan ku jiraa, nin Ilaahay khasnado furfuranaya uu leeyahay Ilaahay iyo cimaamad Ilaahu saan iyeel, nin baa cibaadaysanaya. Waxaa la rabaa caqiidada inay ku celisaa la rabaa. Nin baa leylka taagan oo Ilaahay baryaya. Adna shuqulaan ku jirnaa, shuqul gaal maan ku jiri karnaa? No, ani waa diiday diiqir inaan soo jeedo. Ani kowda kula gaaraa, laakiin labada ma haddaan gaarayo waa inaan leylka u taaganahay, wax aan guranaya khasnadaha Rabbi, aan wax ka baxsanayo oo aan wax baryayo, micnaa waa wax gooniya. Laakiin maku gaari kara idinkana shaqaa la diiday, idinkana shaqal shuqul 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 shukaansi baad meelaha ku haysaan iyo shuquladii kale. Waariya shuqulada hala dhaafee, haddaan Kabta la geshanay leylku hal la iska seexdo, saas weeyaan. Aanu diiq yar waa diiday intaa, waa yaro in yaro notes yaro, yacni cimaamad ah waa ku tuurtuurnayna anagu xogaay waxyaabaha wanaage. Cala ayi xaal, ninkii Messi ahaana weli iyo Luis iyo ciyaartooy badan baa weli qayb ka ah ciyaartooyga freega ah ee weli suuqa iska yaala. Weli waan ogahay Messi baa laga sixi doonaa, laakiin still freega buu kamid yahay, suuq iska yaalla, caadi loo iibsan, lacag la'aan lagu qaadan karo isaga, Diego Costa, Messi, Wilshere, Williams, Nachman, Risi, Vidal, Maksimovic, Luis Boyton iyo Serigu. Waxyaabaa kale muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah Barcelona madaxweynahoodu wuxuu sheegay in ninka la yihahdo Griezmann uu kooxdu sii joogi karo, maxaa yeelay heshiis buu nagula jiraa wuu leeyahay. Mar Griezmann waxaa laga yaabaa inuu sii wadan doono waayihiisa kooxda Barcelona, halka jamaahiirtu ay la yaabeen isbarbardhigeen Messi iyo Ronaldo, Messi iyo Neymar hal meel bay ku wada dalxiisayeen macal Suarez. Waxaa la arkay kii Neymar oo calool buurnaaday oo la arkay caloosha halkaas ka dhan tahay. Shaqa marabi maxaa ku dhacday ninkii? Muxuu cunay baa la yidhi, mahal ariyo dhaylaba kuma maqan baa la ninka ka liima jeedaa, isna waxba iskama bedelin. Dalxiis waa la wada aadooya, laakiin dadka qaar dalxiiska hasida kusoo noqonay, macnaha kusoo caluko fuste kusoo noqonay. Ninkii Neymar waa laga yaabay, jamaahiirtu biishii kuma farxin ninkan qaabkiisu noqday intuu dalxiiska jiray. Leena mujeedaa howli weli sidiisu u yaryahay, macnaha dadka inuu waalu rabaa odag waxbuu sanadkan rabaa, muraad buu rabaa inuu sanadkan jibaal inuu fashtuu doonayay, jirkiis waa ilaaliya odagu runtii. Adaad fiyooraha soo bixisa Neymar lay noqonay, macnaha saxanka fiyoorihiis hadaad garaacdid, fiyooraba hadaad gaaraysa Neymar lay noqonay, macnaha haddii aad qudaar yarto wuxuu isku taabanaysa liyo la ahaanaysa, yani jirka mujida labadu waa kala duwan yihiin, dalxiis waa la wada jiraa, laakiin cunug waa la isdheeryahay. Ka mujida wuxuu jabaan cunay oo badar baryahani wallahi waa laga yaabay ninkii Neymar ahaa. Messina weli fit weeyaan. Xilli ku beegan tahay habeenka lagu sideedii markii Messi lambarkan khaaska la siiyey no 10 uu noqday master lambar 10. Wixii taa ka dambeeyay lambarkan markuu qaatay habeenkan oo kale 2008-dii taariikh buu ku sameynaya Leo. 22 sano ka horna caawa Henry ayaa ku biiray kooxda Arsenal, waana mid kamid ah ciyaartooyga ugu fiicnaa Arsenal soo mari weeyaan. Alla lugtiisu maca gool Henriette baa alaabta saan saas loo soo xarin taqaana, gool Henriette baa lahaa alaabta saan, gool Messi baa lahaa, waa la kala leeyahay baasha. 99-ka habeenkan oo kale bay Arsenal qaadatay legend Thierry Henry, laba Premier League buu la qaaday, afar gool dhalin buu la qaaday Golden Boot. Waa ciyaaryahanka kaliya haysta rikoorka in xilli ciyaareed gudihii 20 gool la dhaliyo, 20 gool la caawiyo. Henry laacib sana 20 gool waa la caawiyay, 20 gool waa la season gudihii. Ya warinka nacay waa ninka all time ugu goolasha badan kooxda Arsenal weeyaan runtii. Yo wallahi Arsenal bay ahayd berigii Arsenal, Henry iyo Bergkamp iyo Pires iyo Vieira iyo Campbell iyo Campbellow iyo raggii weynaa ay joogi jireen meesha taas. Arsenal maanta waxaa isugu soo haray maxaa la lahaa, ii sheeg, Tierney iyo Lokonga iyo Tavares iyo Bukayo iyo Niles iyo isugu soo haray meeshii dhameed. Of still waxay ku beegan tahay habeenka 2005-tii markii ay qaadatay Leicester City ninka la yihahdo N'Golo Kante, waana ninkii u qaaday horyaalka Premier League. Waa ninka safar dheer kasoo bilaabay wayihiisa. 2002-dii Champions Nationalka laga ciyaaray, 2003-dii League 2-ga laga ciyaaray, 2004-tii League 1-ka laga ciyaaray, 2005-tii Leicester baa qaadatay, 2006-dii Premier League buu ka caawiyey, 2007-dii Chelsea qaadatay Premier League baa inuu laga caawiyey, isla markii World Cup ka la qaaday 2008-dii, 2009-kii Premier League la qaaday, Champions League baa la qaaday. Meeshuu Kante jiro koobkaa jira, waa nin shaqo diyaara. Midda kale, jamaahiirta kooxda Aston Villa weli waxay ka dhaadhicinayeen Aston Villa inuu sii joogo Jack Grealish, maadaama Jack Grealish uu ku laabtay tababarka kooxda kubadda cagta Aston Villa shalay. Leicester City waxay sugaysaa Jack inuu ku dhihi doono Aston Villa hala iibiyo, laakiin markuu Jack tababarkii tagay, taageerayaasha kooxda ayaa bariyay, waxay leeyihin Jack wax naga tagin Jack Grealish. Hadaladii Jack Grealish mid taageerayaasha Aston Villa waxay ku yidhahdeen, ay ugu baaqeen Jack Grealish, waxay yidhahdeen: "Jack Grealish ha ku biirin kooxdaas yar, kooxdaas yar ee Man City ah." Ya way ku ceebeynayaan bay yidhahdeen, kooxdaas Man City yar ha ku biirin bay leeyihin. Marka jawaabtu waxay bilaabeen, maadaama ninkan 100 milyan ugu dhow yahay inuu Man City ku biro, 200,000-na isbuucii la siinaya 25 jirkan, jamaahirtu markuu meesha tagay waxay ka baryeen, waxay yidhahdeen: "Waaryaa Jagow, marada cesho, kooxdaas yariista ku biirin." City waxay ku caayeen inay tahay koox ilmo ah. Macnuhu ayaanta iyaguna Sheekh Mansuur bay ka bilaabeen koob qaadidu. Ronaldona wuxuu noqonayaa ciyaaryaankii ugu horeeyay ee la siiyo abaalmarinta Paolo Rossi Award. Paolo Rossi Award maxay tahay? Waa abaalmarintii goolinta Serie A isagu sanadka hor ku guuleystay, waana abaalmarinta ninkii ugu horreeyay qaadan doona uu noqon doonaa, maadaama uu dhintay legendkii Italy la qaaday World Cupkii la qaaday. Wuxuu dhintay isagoo 64 sano jira, 2020-kii December buu dhintay ama geeriyooday. Xiriirka Talyaanigu ayaana markaas kadib abaalmarinta goolinta waxay ugu magac dareen, magac ahaan loo siiyey Paolo Rossi Award baa laga dhigay abaalmarinta runtiyo. Markii ugu horreysay ciyaaryahan uu qaadan doono Ronaldo baa qaadan doono, maadaama sanadkii hore isagu ahaa nin goolintu qaaday. Marka meeshii goolinta laga dhahay Paolo Rossi Award baa laga dhihi doona, ninkaa baanu qaadan doona xilli warku ay leeyihin. Laakiin weli Ronaldo wuxuu rabaa inuu isaga baxo kooxda kubadda cagta ee Juventus baa leeyahay. Waa ka odag iska shuqulayna, waa kaya Ronaldo wuxuu sawir kusoo galay gaarigii xaaskiisa diidi u siisay, gaclisidiisa dhalashiis ahaan, dhalash ahaan u siisay markuu 35 jir noqonayo. Macnaha shuqul gaal ana waalino yaaqay gaariga waa gaari mataqaana, waa gaariga loo yaqaano weeyaan, bahalka kanu Mercedeska loo yaqaano weeyaan. Haddii ahaan lagu dhalash ahaan waxaa lagu yiri, haddii ahaan lagu sii macnaha xaaji haddii aan kaaga dhigay looga dhigay macnaha kablay gashanayaan kuwa kan odaga iga siiya odaga mid ayaantan wuxuu keenay howlaan uu keenay suud aa lagu qaadana, dabgaab lagu qaadana.
Ar odag waa iska shuqulaynaa ka war. Nawal nawriya Nawal Ronaldo Nawal waa arki doontaa Xamar iyo meelaha Soomaalida suud iyo isku qaadanaya dabagaa arki doontaan. Micnaha adduunka dharka problem mala yaqaysta dharka san u xiray iyo ninka kuwala waad arki doontaan dabagaab iyo suud isku wato oo xaflad lagu joogo waa arki doontaa aad maraan dheereen. Odag waa kaas baryahan alaabtan uu naga dawadaa naga waal ilmaha. Waa ka Mercedeska gabadh usoo gaday ayuu ninka kanu ku galayaa, maxaa radayay, yani sawir ku galayaayo, xaajadiisa ugu ximamadayo, dhalasha la isku siinayo micnaha arkuwana. Midda kale waxay ugu miisan inuu caawi ciyaaraha waxaa kamid ah Milan waxaa la sheegay inay doonatay cayaaryahanka lagu magacaabo Isco iyo Oyarzabal. Labadaas nin bay Milan doonatay baa leeyahay runtii. Halka Chelsea la sheegay in Sevilla ay weli ka doonaysa Kounde ayna kaga bedelanayaan cayaaryahanka Kennedy, inkastoo Sevilla leedahay Kennedy ma doonayno, marka weli Kounde bay doonayaan Blue. Halka Partey la sheegay bilowga Premier League inuu seegi doono kadib dhaawacii soo gaaray ciyaartii Chelsea, dhowr isbuuc buu garoonka ka maqnaan karaya. Halka Xhaka la sheegay inuu heshiis ku kordhi doono kooxda Arsenal, waana heshiis 4 sano kale uu Arsenal kula joogay, maadaama Roma uunan ku biirin wuu sii joogayaa. Halka Declan Rice la sheegay inuu ku laabtay tababarka West Ham. Waxaa la filay ninkan kooxda waa baxaya dhihi doono, laakiin weli kama codsan baa leeyahay kooxda inuu baxo, kama codsan. Markuu sii joogaya xilli Chelsea la xirinay ninka runtii oo 100 milyan ku raadinaysa. Ciyaarihii Olympicadana Brazil ayaa soo gudubtay maanta, mar kale final gaartay oo Brazil waxay isku rafaadeen xulka Mexico. 2012-dii Brazil labaad bay ku dhamaysatay, 2006-diina kaalintood iyagaa koobku qaaday. 2001 mar kale ay final gaareen oo ciyaaraha kan Brazil inaba caadi maano, penalty bay kusoo gudbeen oo ninka 38 jirka Alves baana laga yaaban yahay runtii oo daqiiqad kasta tartankan ciyaaray. Ninkan waa inaan caadi ahayn, weliba rigoorihii ugu horreysay ciyaarta isaga ayaa tuuray runtii, waana finalka saddexaad xiriir ay Olympic ka gaarayaan Brazil. Marka ninkan waa ninka adduunka ugu koobka badan weeyaan, still koob kale inuu ku darsado doonaya. Haddaba Brazil ayaa ku dhici doona wadanka kan ee Spain oo isaguna Japan mar dambe garaacay bay ku beegmi doonaan runtii. Oo marka waa ka Brazil iyo Spain ba is haya finalka, final adag buu noqon doona. Weliba Pedri yare ayaa kaa yaabinayo. Pedri maanta raggii ciyaari buu qayb ka ahaa, wuxuuna Pedri sidaas ku ciyaaray kulankiisii 72aad ee xilli ciyaareedkan. Madaala la ninka kan waa wiilka hore laga jeclaaday. Sanadka hore ilmo yar buu ahaa, sanadka hore ciyaaruhu bilaabay ilaa hadda ciyaaru 72 kulan buu sanadkan u ciyaaray kooxdiisa iyo xulkiisa. 72 kulan uu ciyaar waxay ka dhigan tahay wuxuu bareejiyey rikoorkii Bruno Fernandes ayuu ninka sida ku bareejeeyo. Bruno baa ahaa ninka xilli ciyaareedkan 72 kulan ciyaaray, wiilkan baa bareejiyey. Hadda rikoorkan wuu jibinayaa kulanka soo aadanee finalka hadduu ciyaaro wuxuu noqonaya wana ciyaaraya 73 kulan buu sida ku gaaraya, taas oo ka dhignaan doonta inuu noqon doono ninka xilli ciyaareedka ugu safashada badnaa Yurub oo dhan. Marka rikoorkii Bruno sidaas ayuu ku bareejeeyey. Marka wiilka wiil caadi maan u hayn ya, waa 18 sano jir la wada jecel weeyaan. Barcelona baa keentay, waa loo bogay. Barcelona wuxuu u ciyaaray xilli la soo dhaafay 37 ciyaar oo La Liga ah, lix Copa del Rey ah, laba Supercopa Spain ah, toddoba Champions League ah ya iyo 20 ciyaar u ciyaaray waddanka Spain oo isugu jirta 20 jirada, kuwa waaweynka iyo Olympicada. 72 kulan maanta wuxuu sida ku bareejiyay rikoorkii Bruno Fernandes. Isaga ayaana rikoorkaas la wada wareegi doona gebi ahaanba markuu ciyaaro finalka. Alla cunuga cunug ma ahane. Asxaabtay, ciyaarihi waa naga intahayo, nabadgelyo.